Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sorry, aad iyo aad baan iga raaligelinayaa ee go'itaanka uu go-ay. Qof baa soo qaraacay. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Bar ama Baro, meel kastood joogtaanba, oon caawa kusoo qaadan doono fadeexadii Facebook ee ahayd Facebook data scandal, oo ah fadeexadda dhinaca Facebooka ee xogta markaa dadka isticmaala. Anagoo turjumi doona waraaqda Facebook ee uu qoray ninka uu raaligelinta ku bixinayay, uu qoray Mark Zuckerberg, oo ah Chief Executive Officer of Facebook, oo ah sargaalka ugu sarreeya Facebooka. Raaligelin ayaan iga bixinaya intuu niga go-ay. Hala share gareeyo. I apologize. Mar kale soo dhawaada. Do I have to inta ay dadku imanayaan?
Du suchst nach der leichtesten Möglichkeit, deine eigene Website zu bauen? Dann klick jetzt nicht weg. Über Nacht wurden meine
Dadku aasaay jecel yihiin ogta. Intaa share garaynaya dadka noo soo wacinaya. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Zani, may maqlaysaan? Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Bar ama Baro, oon caawa kusoo qaadan doono Facebook data scandal, oo ah fadeexadii Facebook ee dhinaca xogta dadka Facebooka isticmaala. Waxaan isku dayi doonaa inaan turjumo waraaqdii uu raaligelinta ku bixinayay Mark Zuckerberg oo ah Chief Executive Officer of Facebook, sargaalka ugu sarreeya ee Facebooka ahna, maxaan ka midna raggii aas-aasay. Soo dhawow Axmed Xaaji, soo dhawow, raggii aasaasay Facebooka. Run ahaantii waa arrin, maxaan ku dhaha, xisaasi ah oo aad dhibteeda iska leh, dadka intooda badanina ay run ahaantii leeyihiin la socon, maxaan ku dhahdaa, waxa xogtooda ku dhacaya, xogtooda waxaa ku dhacaya iyo habka xogtooda loo isticmaalayo. Xog markaan idhaahno, dadka intooda badani dee wax muuqda unbaa la isku dagaalayaa, laakiin xogtu waxa weeye waa adigii oo, maxaan ku dhahdaa, magacaagii oo saddexan eed Facebooka ku isticmaalaysay, xilligii aad dhalatay, adresskaagii, waxyaabahaad xiiseynaysay, dadkii kuu dhowaa eed, maxaan ku dhaha, kugu dhawaa, kugu xidhnaa, mutual friends kugu xidhnaa, in, maxaan ku dhahdaa, informationkoogii in la isticmaalayay, adigii oona riskiga kaaga imanaya, howlaha kaaga imanaya aanad ogeyn. Habka aad ku isticmaalaysay, habka lagu isticmaalayay iyo waxaa ku dhacayay dhammaan ahaan waan dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Bar ama Baro, oon kusoo qaadan doono hawsha maanta. Well done. And it is a very sensitive issue. Dadka reer galbeedka ah ama adduunkan horay u maray, run ahaantii waa xaal, waa arrin aada u weyn adag in qofka, maxaan ku dhahdaa, personal datakiisa la isticmaalo. Laakiin waxaan qowmiyadda Soomaalidu ama dadka Soomaalidu waxa weye, run ahaantii they don't care, maba xaaleeyaanba haddii adresskaaga la helay iyo haddii magacaaga la helay iyo haddii xilliga aad dhalatay la helo, they don't care. Laakiin warbixinta markii hore waxaa loogu talagalay xogtan ay, maxaan ku dhaha, u isticmaalayeen inay influence ama isbeddel ku sameeyaan, saameyn dhinaca doorashooyinka adduunka ka dhacaya. Waxaa barnaamijkan lagu adeegsaday oo looga shakisan yahay in lagu adeegsaday doorashooyinkii 2016-ka dhacay ee dalka Maraykanka ee Donald Trump iyo ka kala dhex dhacay, maxaan ku dhahdaa, Hillary Clinton, oo xogtaa loo adeegsaday kolba dhinacay dadku u jeedaan Ee ay u badan yihiin ayaa la ogaanayay si, maxaan ku dhahdaa, loo isticmaalo ama engagementiga halkaa lagu badiyo. And that is, markaysa, against the law, and that is, markaysa, a breach of trust, markaysa, between Facebook and the people and between, markaysa, Cambridge Analytica and, maxaan ku dhahdaa, iyo Facebook, moogtahay. Waxaan maanta isdul istaagi joognaa saddex qodob oo inaad ogaataan ah oo ku saabsan doodan. Waa shirkadda la yidhaahdo Cambridge Analytica oo dalka Ingiriisiga laga leeyahay, nin la yidhaahdo markaa Alexander Kogan la yidhaahdo oo isaguna, maxaan ku dhahdaa, app developer ah oo dadka, maxaan ku dhaha, hindise ah ama sameeya appyada ah, iyo shirkadda Facebook. Saddexdaa arrimood baan dul istaagi doonaa ee fadeexadu ka dhaxaysa oo jebiyey, maxaan ku dhahdaa, carqaladna ku sameeyey aaminkii u dhexeeyey dadyowga Facebook isticmaala oo hadda gaadhaya 2.2 billion gaadha oo maalin walba isticmaalo active, moogtahay. Waa 2.2 bilyan oo dada ayaa maalin walba isticmaala. Xogta aan ka hadlaynay waa ilaa iyo 50 milyan oo qof xogtooda ayaa, maxaan ku dhaha, gacanta lagu dhigay oo sidii la rabay laga sameeyey. Qof walna waxaa la ogyahay markaasi magaciisa saddexan, addresskiisa, ee xilligu uu dhashay, waxyaabaha uu xiiseeyo, dadka ku xidhan iyo waxay dhaqdhaqaaqiisu yihiin iyo halka uu joogo, intaba lala socday. Taasaan dul istaagi doonaa aniga oo, maxaan ku dhaha, guideline siin doonaa. Midda kale waxaa xafiif iga sii ah, I am not an IT expert. Anu IT expert ma yihi, laakiin inta aan fahansanahay ayaan run ahaantii aan niisoo bandhigi doonaa. Well done. Aan gudagallo. Intaasi hordhicii bay ahayd. Aan ku noqdo markaasi, aan gudagalo waraaqda uu raaligelinta ku bixinayay Mark Zuckerberg. Haddii xigasho run ahaantii aad u baahan tahay ama inaad laba socoto aad u baahan tahay, dabcan waxaad tegi kartaa baraha ama adresska uu ku leeyahay Facebooka Mark Zuckerberg ood ku qorayso, iyadii oo, maxaan ku dhahdaa, uu 21-kii bisha March oo Arbaco ku beegnayd uu waraaqdan raaligelintaas soo bixiyey, isagoo Khamiistiina ka hadlay CNN ta ka hadlay, TV-ga CNN ta, isagoo raaligelin bixinaya. Bal waatan waraaqdii aan isla aragno, aniga oo, maxaan ku dhahdaa, soo dhawow Nimca Sooyin, soo dhawow Nimca Bring, aad baan kuu salaamaya. Waxaad ku jirtaa waa barnaamijkeeni Barama Baro oon kusoo qaadanayna markaa Facebook data scandal. Waraaqdiisa markaa uu qoray ayaan run ahaantii aan dul joogi doonaa. Hadal badan ahaan ma buuxiyo. I want to share an update on Cambridge Analytica. Cambridge Analytica markaan leeyahay waa shirkadda fadeexadan ka dambeysay weeyaan oo dalka Ingiriisiga laga leeyahay. Waxaan rabaa in, maxaan ku dhahdaa, wuu yidhi, wax soo cusboonaaday ama hawl soo cusboonaatay in aan, maxaan ku dhahdaa, ka hadlo oo ku saabsan Cambridge Analytica, iyadii oon weliba aan ku dari doono, ayuu yidhi, tallaabooyinka aan qaadnay iyo tallaabooyinka muhimka ee aanu qaadi doono. I want to share an update on the Cambridge Analytica situation, including the steps we have already taken and our next steps to address this important issue. We have a responsibility to protect your data. Mas-uuliyad baa naga saaran in aanu, maxaan ku dhaha, xogtiina ilaalino. Isaga ayaa hadlaya. And if we can, then, haddii aan kari weynana, we don't deserve to serve you. Uma qalano inaan nii shaqayno, ayuu hadalkiisa uu yidhi Mark Zuckerberg. I have been working to understand exactly what happened and how to make sure this doesn't happen again. Wuxuu yidhi markaa waxaan ka shaqaynayay bal inaan sida saxdaa aan u fahmo wixii dhacay iyo sidii aan u hubin lahaa inayna waxani mar kale aynay dhicin. The good news is that the most important actions to prevent this from happening again today we have already taken years ago.
Wuxuu ihi warka wanaagsani ee farxadda li wuxuu yahay actionadii aadka maxaa tallaabooyinkii aadka muhiimka u ahaa eenu kaga hortegaynay inay tan oo kale ay mar kale dhacaan, maxaan ku dhaha, maanta goor hore ayaanu qaadnay sanado ka hor. But we also, markaysaa, made mistakes and there is no more to do and we need to step up and do it. Laakiinse sidoo kale, buu yidhi, marka aanu tallaabooyinkaa qaadaynay sanado ka hor khaladaad baanu samaynay, markaysa waxaana jira inaan, maxaan ku dhahdaa, in dheeraada aanu samayno. Waxaanan u baahannahay inaanu tallaabo qaadno si aan hawshan aan uga hor joogsanno. Hasii faafiya ayaa sii faafiyaysa dadku weyn u gaadho. Run ahaantii waxaanu ku jirnaa waa xogteenu siday halista ay u tahay oo aanaynan kasoo hordhacaana rabin oo habka ay halista ku noqonayso ee khatarta ay ku noqonayso aanu nii bayaamin doono, ininkoo hadhowta ka, maxaan ku dhahdaa, ininku mas-uuliyaddeeda qaadaya haddii aad hawshaa samaysaan oonad inigu ka aanad ka foojignaan oonad careful ka noqon. Wuxuu bilaabayaa sheekadu say isku soo daba taraysay ay iskaga soo daba dhacaysay. Here is the timeline of the events. Waa tan dhacdooyinku siday markaa u kala horreeyeen, isagoo dadka fahansiinaya. Run ahaanta Englishka uu ku qoray waa English aad u dhib yar uu qof walba fahmi karo. In 2000 markaysaa 7, we launched the Facebook platform with the vision that more apps will be social. Markaysaa sanadkii 2007da waxa aanu markaa bilownay wax la yidhaahdo fagaaraha Facebook, Facebook platform, fagaaraha Facebook, annagoo qabna aragtida ah in appyadu ama aaladaha appska la yidhaahdaa ay noqon doonaan ku social oo dadku ay isticmaalaan. Okay, oo see u noqon doonaan? Your calendar should be able to show your friend's birthday. Calendarkaaga ayaa awood u heli doona inuu ku tuso xilliga ay saaxiibadaha dhasheen. Your maps, maababkaaga markaa telefonka kuugu jiraay, should show ayaa ah inay ku tusaan where your friends live, halkay saaxiibadaha ay ku nool yihiin. And your address and addresskaaguna markaysaa should be show their picture. Marka wuxuu ku tusayaa sawiradooda. To do this, say tani ay u dhacdo, ay tan u suurato gasho, we enabled people to log in. Waxaan dadka u sahlay oon awood u siinay inay, maxaan ku dhahdaa, galaan oo isticmaalaan appyowga, appska inay galaan. Haddii halka aan ku joogsado, appska waxa weeyaan waxaa dhowaan socotay in dadyowgu, maxaan ku dhahdaa, ay appyo galayeen oo uu leeyahay 20-ka sannadood ee soo socda sideed u ekaan doontaa, 20-ka sane ee soo sideed u ekaan. Markaasaad click ku siinaysaa, markaasuu ku weydiinayaa ee noo ogolow inaanu Facebookkaaga gallo. Okay baad leedahay. Waxa adigu markaa uma joojinaysid, laakiin okay waad galaysaa. Marka authorizationka aad siiso inuu face uu isticmaalo datarka Facebookkaaga, ayuu wixii aad doonaysayna uga jawaabayay. Taasi macnaheegu waxay ka dhigan tahay ina xogtaadii ee ay ahayd magacaaga oo saddexan, xilligii aad dhalatay, meesha aad degan tahay iyo, maxaan ku dhahdaa, wixii adi mutual friendskaaga oo dhanba ay appkaa ku save garaysmayaan, ay appkaasi ku save garaysmayeen. Sidaas ayaa laga wadaa. Markaas saasuu yidhi. Markaasi say taasi u dhacdo, we enable people, waxaan dadka awood u siinay to look into the apps, inay appska galaan, and share who their friends, markaasa who their friends were, ay lana wadaagaan matalan oo kale kuwa ay saaxiibadood yihiin, ama some information about them, ama maxaan ku dhaha xog ku saabsan ama warbixin ku saabsan yakaba. Okay, halkaa markaanu joogno waa timeline baa la socda. Timeline markaan leenahay waa halkay kasoo bilaabantay sheekadu ilaa iyo maanta in lasoo gaadhsiiyo. Waxaanu ku jirnaa waa barnaamijkeenii Bara Ma Baro oon kaga soo aan ka hadlayna maanta Facebook data scandal, fadeexadda Facebook ku dhacday ee 50 milyan oo dada xogtoodii la isticmaalay oo sidii la rabay loo isticmaalay, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in doorashooyinka ee dalka Maraykanka ka dhacayay iyo kuwan haddaba ka dhacay dalka Russia influence lagu sameeyo oo lagu bedelo. Sanadkii 2013kii, in 2013, a Cambridge University researcher named Alexander Kogan created a personality quiz app. It was installed by around 300,000 people who shared their data as well as some of their friends' data. Given that way our platform worked at the time, This meant Kogan was able to access tens of millions of their friends' data. Okay. Kolba inta yar maxaan ku yar baan soo qaaday, waa nii macnaynayaa si maxaan ku dhahda u aragtaan waxa aan macnaynayo iyo waxaan sheegayaa run ahaantii inay maxaan ku dhahdaa ayna ahayn wax korka aan ka keenaya, laakiin ay yihiin bal waxa meesha ay sirtu ka qursan tahay. 2013-kii jaamacadda, maxaan ku cilmi baare ka tirsan jaamacadda Cambridge University ku taalla Ingiriisiga oo magaciisa la yidhaahdo Alexander Kogan ayaa abuuray oo sameeyey waxa la yidhahdo personality quiz app la yidhaahdo, oo ka dhigan in qofka maxaan ku dhaha su-aalaha iska personal oo qofka personalitygiisa waxaa ku xidhan dadku ay isweydiiyaan, matalan oo kale maxaan ku dhaha seed u ekaan doontaa, waxyaabahaas oo kale ku saabsan personality yuu sameeyey. Isla markiiba waxa maxaan ku dhahdaa install ku sameeyey 300,000, iyagoo kuwaasina la sii wadaagay saaxiibadii, saaxiibadood la sii wadaagay. Iyadoo taasi jirto, platformkeegu buu yidhi ama fagaarahaasi sidaas ayuu u shaqeeyey, taasi oo ka dhigan inuu ninkaasi Kogan lahaa ee appka sameeyey markaysaa uu awood u helay inuu access u yeesho ama si sahlan uu helo tens of millions markaysaa of markaysaa friends datas, markaysaa malaayiin, markaa tobanaan malaayiin ah oo xogtii markaa saaxiibadooda. Saaxiibadooda waa kuwe? Kuwii maxaan ku yidhaahdaa appkaa install garaystee 300,000 ahaa. Gartay. In 2014, to prevent abusive apps, we announced that we are changing the entire platform to dramatically limit the data apps could access. Waxaan akrinayaa waa waraaqdii apologyga uu raaligelinta ku bixiyey sargaalka ugu sarreeya in Facebook ee la yidhaha Mark Zuckerberg la yidhaahdo. Oo haddii iminka aad nagu soo biirtay, kolba update baan samayn doonaa dadka inagu soo biiraya. Wuxuu yidhi sanadku markuu ahaa 2014-kii waxa aanu bilownay si aan uga hortagno appyada markaa xadgudubka samaynaya. Waxaanu ku dhawaaqnay buu yidhi inaanu bedelayno gebi ahaanba fagaaraha markii hore aan furnay, markaysaa si ay accesska ay u helayaan maxaan ku idhahdaa appsku ay xadidantay aan u xadidino. Most importantly, apps like Kong, markaysaa Kogan's could no longer ask for data about a person's friends unless their friends had also authorized the app. Halka ay la fahma, halka ay la fahma. Most importantly, waxaa aada muhiim oo buu yidhi apps like appyada sida maxaan ku dhig tan uu sameeyey ee ahaa personal quiz appka uu ahaa ee ninka Kogan uu sameeyey ahaa ayaa haba yaraatee maxaan ku dhaha aan qofka weydiisanayn xogtiisa ilaa iyo qofku maxaan ku dhaha friends person, ilaa iyo maxaan ku dhahda qofka saaxiibkii uuna isagu uu ogolaado isagu moogtahay uu okay yidhaaha moogta, isagoo authorizationkiisa mooyaane isagu una maxaan ku dhahda unu samaynaynin. De waad ogtahay oo inagu inta badan maxaan innakaaba fareyna ku dooranayna moogta. Qof baa wax soo saaraya, wuxuu qofkii baad arkaysaa in nin haddaan noqon lahaaba matalan oo kale seen u ekaan lahaabay gabadhay odhanaysaa. Waad arkaysaa adiguna gabadha waxaad tahay mutual friends baad tihiin oo saaxiibaad tihiin, adiguna waad ku dayanaysaa, waad samaynaysaa. In that case, sidaa awgeed, you also markaysaa transfer your data markaysaa information to that app. Gartay. We also required developers to get approval from us before they could request any sensitive data from the people. Macnaha waa tallaabooyinka ay 2014-kii qaadeen buu sii wadaa. Wuxuu yidhi sidaa waxa aanu sidoo kale aanu weydiisanaynay dadka developerska ee maxaan ku appyada sameeya in ay ogolaasho annaka naga helaan ka hor intii ayna codsanin maxaan ku idhahdaa xog xisaasiya ayna dadka ka codsan. Dadku waa dadkee? Dadka Facebooka marka ay isticmaalaan. These actions, actionadani, would prevent markaysaa any app like Kogan's from being able to access so much data today. And tanna waxaan ugu talagalay buuri markaasi inay appyadaasi sida tan uu isticmaalayay Kogan oo kale ay maxaan ku dhaha awood ay ku hor joogsato inuu awood u yeesho inuu warbixin aad u badan ama xog aad u badan uu helo. In 2015, sanadkii 2015-kii, we learned from a journalist at The Guardian that Kogan had shared data from From his app with the Cambridge Analytica. Sanadkii 2015-kii buu yidhi, waxa aanu ogaanay oon wariyayaal ka ogaanay ka socda jaraa'idka The Guardianka la yidhahda ee xaruntiisu London tahay ina uu ninkii Kogan ee, maxaan ku dhaha, Kogan lalahaa ee appka sameeyey uu la wadaagay xog, uu la wadaagay shirkadda, maxaan ku dhaha, Analytica la yidhahdo Cambridge Analytica uu la wadaagay. It is against our policies, waxay ka soo horjeedaa markaa qawaaniintayada aanu la, maxaan ku dhaha, u dhignay for developerska aan u dhignay to share data, inay macluumaadka ay la wadaagaan markaysaa, without people's consent, iyagoona dadku ayna ogolaanin. So sidaa awgeed, we immediately banned Kogan's app from our platform and demanded that Kogan and Cambridge Analytica formally certify that they had deleted all improperly acquired data, and they provided the certifications. Line la soco in wuxuu yidhi, sidaa awgeed waxa aanu si, maxaan ku dhahdaa, deg deg ah aan uga mamnuucnay appkii Kogan, aan u mamnuucnay, annaka oo si rasmiyana u weydiisanay, si aan uga mamnuucnay, maxaan ku dhaha, fagaaraha ayaga, annagoo si rasmiyana u weydiisanay Kogan iyo shirkadda Cambridge Analytica in ay, maxaan ku dhaha, delete gareeyaan ama ay caddayna siiyaan inay informationkii ay sida xaqdarrada u heleen ama xogtii ay sida xaqdarrada u heleen ay baabi'iyaan. Certificationkii ama caddayntiina wayna siiyeen, ayuu yidhi. Halkay sheekadu ka quruntay haddana bal u fiirso. Last week, toddobaadkii hore yaanu imanay markaa sheekadii, waayo 2015kii markii sheekadii la ogaaday, waxay Facebook tallaabada ay qaadeen waxay ahayd kow inay ka mamnuucdo, maxaan ku dhahdaa, appkii uu sameeyey Alexander Kogan inuu isticmaalo Facebook platformka uu isticmaalay ay ka mamnuuceen. Waxaynay weydiisteen Alexander Kogan iyo shirkadda hadda ay fadeexadu daba taalee la yidhaahdo Cambridge Analytica inay burburiyaan xogtii ay heleen ee ay sida sharci darrada. Xogta aan ka hadlaynaa, daawade, waa 50 milyan oo qof xogtoodii weeyaan ayaa, maxaan ku dhahdaa, meel gaara lagu shubtay si doorashooyinka markaa adduunka influenceka loogu sameeyo. Waa inta la og yahay. Garanay toddobaad haddaba. Last week we learned from The Guardian, The New York Times and Channel 4 that Cambridge Analytica may not have deleted the data as they had certified. Bal u fiirso, toddobaadkii hore waxaanu ka ogaanay jaraa'idka The Guardianka, The New York Times iyo, maxaan ku dhaha, TV-ga Channel 4 baanu ka ogaanay in ayna Cambridge Analytica, shirkadii, maxaan ku dhahdaa, ay markii ku heshiiyeen in ay warbixintii iska tirtirto, ay laga yaabaa ayna tirtirin siday wax ay noo xaqiijiyeen, buu yidhi markii hore. We immediately banned them from using any of our services. Waxaan isla markiiba, maxaan ku dhaha, ka mamnuucnay yaka inay adeegyadeeda isticmaalaan. Cambridge Analytica claims they have already deleted the data and has agreed to a forensic markaysa audit by a firm who hired to confirm this. Cambridge Analytica ayaa sheeganaysa in ay goor horeba xogtaasi ay ku delete gareeyeen, ayna ogoshahay markaysaa in baaritaan lagu sameeyo, ay ku samayso shirkad markaa lasoo hire gareeyey oo Facebook hire garaysatay si ay u baadho, Facebook ay soo karaysatay si ay u baadho. We are also, markaysa, working with the regulators as they investigated what happened. Waxaan weliba markaa aanu la shaqaynaynaa xeer ilaaliyaasha ayaanu la shaqaynaynaa si ay u baadhaan, buu leeyahay, wixii dhacay, si ay u baadhaan wixii dhacay. Arrintan run ahaantii waa mid aad u xisaasi ah oo wadamadan reer galbeedka hore u maray run ahaantii aada halis uga ah. Waxaa ilaa imika markaasi soo kordhaya in, maxaan ku dhahdaa, wadamada qaarkood ay sida Ingiriisigoo kale ay rabaan markaa Facebook inay maxkamad ay geeyaan, oo arrintan ay aad iyo aad xisaasi u tahay. Waxayna ka dhigan tahay it is a breach, markaysa, of trust between people and Facebook. Waxa weeyaan xadgudub lagu sameeyey aaminaadii u dhaxaysay Facebook iyo dadyowga isticmaala, and this is, markaysa, criminal case. Tanna waa arrin aad iyo aad u halis ah oo Facebook run ahaantii ku kalifi doonta inay magdhowyaal badan ay bixiso, ooyna raaligelin ka lahaatay uun aan lagaga hadhaynin. Gartay. This was a breach of trust between Kogan, Cambridge Analytica and Facebook. Wuxuu ku leeyahay tani waa xadgudub ku salaysan dhinaca aaminka oo u dhaxeeyey Kogan, oo ahaa ninkii u horeysay app ka sameeyey, maxaan ku dhahay, Cambridge Analytica oo ah, maxaan ku dhahay, tii uu la wadaagay, iyo Facebookba. But it is also a breach of trust, weliba waa, maxaan ku dhahay, iyaduna xadgudub dhinaca aaminka ah oo u dhaxeeya between Facebook, Facebooka iyo dadka isticmaala, iyo innaka oo dadka isticmaala ah, who share, markaysaa, their data with us, buu ku leeyahay, kuwaasi oo, maxaan ku dhahdaa, annaka ee warbixinta nala wadaaga. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Jimca soo dhawow. Waxaan ku jirnaa fadeexadii Facebook data scandal lalahaa, oo ah in, maxaan ku dhahdaa, malaayiin, maxaan ku dhahdaa, xogteena ah lagu heli karo si sahlan, iyadii oo dadku ay appya la sameeyey ay dadku booqanayaan. Sidaa awgeedna xogteenna aanu si sahlan loo heli karo, sida magaceena oo saddexan, xilliga aanu dhalanay, adresska aan degannahay, waxaan jecelnahay, dadka mutual friendska, activitygeena oo dhan si sahlan lagu heli karo. Taas baan ka hadlaynaa. Waraaqda akrinayna waa waraaqdii apologyga uu ku bixiyey sargaalka ugu sarreeyay in Facebooka, chief executive, markaysa, officer of Facebook, Mark Zuckerberg, oo raaligelin ka bixiyey maalintii Khamiistii in ay dhacdo in ay sirihii, maxaan ku dhahdaa, ama xogtii dadka Facebook isticmaalayay si khaldan loo helay, oo ayna ogolayn run ahaantii lala isticmaalay iyadii oo ayna iyaku ogolaanin. Waxaana run ahaantii loogu talagalay in influence lagu sameeyo ama isbeddel lagu sameeyo doorashooyinka sida caadigaaba wadamadan hore u maray run ahaantii ka dhacay, iyadoo kolba la ogaanayo meesha ay dadku ku badan yihiin iyo waxay dadku hadal hayaan, waxoo dhanba lay si sahlan lagu ogaan karo iyadoo appyadaa la isticmaalaya. Lana aaminsan yahay in ay Cambridge Analytica, oo run ahaantii laftigeegu, daawade, ololihii ka shaqaynaysay, maxaan ku idhahdaa, Donald Trump kayn ka shaqaynaysay, oo laga yaabaa in ay, maxaan ku informationkaasi ay u adeegsatay si ay saameyn ugu samayso ama isbeddel ay ku sameeyaan doorashooyinka 2016-ka dhacaya ee u dhexeeyey Donald Trump iyo Hillary Clinton. Waxaa la helay, maxaan ku dhahdaa, clip laga duubay ninkan hadda aan ka sheekeynaya, Alexander Kogan aan ka sheekeynayay, oo niman kale la sheekaysanaya sida ay influenceka ugu samaynayaan ama xogta ay u baahan yihiin ay helayaan ay u isticmaali doonaan, oo run ahaantii aad tviyadaba ka aragteen, gaar ahaan BBC World Service oo kale. Okay, wuxuu yidhi markaasi, "We need to fix that. We need to fix that." Waxaanu markaa u baahannahay inaanu taa hagaajino. Waa teede macnaha aaminkaasi, aamin daradaa in dhexdeena timiday ee ku saabsan Kogan, Cambridge, maxaan ku dhahda, Analytica iyo Facebook iyo dadkii isticmaalayay, inaan dhibaatada maanta joogta aanu xallino ayaanu rabnaa, ayuu yidhi. In this case, ma arkaysa, arrinkani, we already took the most important steps a few years ago and in 2014 to prevent bad actors from accessing people's information in this way. Arrinkan aan ku jirno waxaanu goor hore aanu qaadnay tallaabooyin muhiima, waa sanado, maxaan ku rahdaa, dhowr sano ka hor oo ahaa sanadkii 2014-kii, sida aanu actoro dadka xunxun aan uga in hor joogsan lahayn si ay u heli lahayn informationka sidan oo kale ay uga heli lahayn. Hase ahaatee, ma arkaysaa, but there is more, markaysaa, We need to do, and we will outline those steps here. Bal fiirso, laakiinse weli in wax siyaada ah oo inaanu qabanno ah ayaan u baahanay inaanu qabanno. Kuwaasina halkan hoosta ayaan ku qeexi doonaa ee ballayn la socda. First, buu ku leeyahay, marka koowaad waa tallaabooyinka la qaadi doono. First, we will investigate all apps that had access to large amounts of information before we changed our platform to dramatically reduce the data access in 2014. Marka koowaad waxaanu baari doonaa dhammaan appyada oo dhani kuwa, maxaanku dhaha, si sahlan u helay warbixin, maxaanku dhaha, warbixino badan oo siyaado ah ka hor intii aananu bedelin markaa fagaarahayaga si aan u yarayno xog badan inay, maxaanku dhahda, ay access u helaan. Waa sanadkii 2014-kii. We will conduct a full audit of any app with suspicious activity. Waxa aanu samayn doonaa oo tallaabo aanu ka samayn doonaa full audit, macnaha baaritaan buuxa oon app kasta ku samayn doono oo samaynaya, maxaan ku dhaha, dhaqdhaqaaqyo laga shakiyo. And if we find developers that misused personal identified information, we will ban them and tell everyone affected by those markaysa apps. Haddii aanu ogaano, maxaan aan ku helno nimanka appyada sameeyey inay, maxaan ku dhaha, warbixin wax ku oola ay si khaldan u isticmaaleen, waanu ka mamnuuci doonaa yaka. Waxaanan u sheegi doonaa dadkii ay saamaysay hawshaasi baan u sheegi doonaa, dadkii ay saamaysay appyadaas ayaan u sheegi doonaa. That includes, waxaa taasi ku jirta, people whose markaysaa data Kongen misused here as well. Waxaa weliba ku jira dadkii, maxaan ku dhahdaa, uu Kongen, maxaan ku dhahdaa, xogtoodii si khaldan uu isticmaalay. Second, tallaabada xigteenu qaadaynaa waxay tahay, buu leeyahay, we will restrict developers markaysaa data access even further to prevent markaysaa other kinds of abuse. Waxa aanu xakamayn doonaa xogta ay helayaan dad nimankan, maxaan ku dhaha, muhandisiinta ee, maxaan ku develop garaynaya, si markaysaa si dheeraad ah si ayna u dhicin abusekan oo kale ama, maxaan ku dhahdaa, taxadigan oo kale ayna u dhicin. For example, gaar tusaale ahaan, we will remove and developers access to your data if you haven't used markaysa their app in 3 months. U fiirsada, tusaale ahaan waxa aanu, maxaan ku dhaha, meeshaba aanu ka saari doonaa maxaan ku dhaha, accesskii uu u lahaa qofka, maxaan ku dhaha, appka iska lihi xogtaada haddii aanad adigu isticmaalin appkaasi muddo, maxaan ku dhahdaa, 3 bilood ah. Haddaanad isticmaalin appkii, haddaanad 3 bilood isticmaalin, Facebookkaaga kuma sii jiraayo, way ka tuurayaan, moogtahay. We will reduce the data you give markaysa an app when you sign it. Ta kalena u fiirso, waxaanu hoos u dhigi doonaa xogta aad siinayso appka aad siinayso. App markaan leena waa appyogan, maxaan ku dhaha, caadiga ee Facebook ku xidhan eed aragtaan marka aad sign garayso, aad ku biirto, sida markaysa to only your name aan ku maxaan ku yarayn doonaa ama magacaaga siino, your profile photo, sawirkaaga oo kale, an email address iyo addresskaaga oo kale marka hore leeyahay. We will require, waxaan uga baahan doonaa developers. Developers waxaa la yidhaha nimankan sameeya appyada sameeya oo, maxaan ku dhaha, muhandiska ah. We will require developers to not only get approval, and waxaan weliba uga baahan doonaa nimanka developers in ay, maxaan ku dhahdaa, ayna ogolaasho uun annaka naga heline, ay weliba nala saxeedaan contract ay ku weydiisanayaan, maxaan ku dhahdaa, inay access u helaan. Markaas ay ku weydiisanayaan qof kasti oo markaa access u leh, maxaan ku dhahdaa, ay u yeelan karaan private data kooga. Bal ku celiya halkaa: we require developers to not only get approval but also sign a contract in order to ask anyone for access to their markaysa posts and private data. Yes, pray. Marka saddexaad buu haddana yidhi, and we will have more changes to share in the next few days. Waxaan tallaabooyin badan oo nila wadaagi doono ayaanu samayn doonaa ee maalmaha soo socda, ayuu yidhi. The third, tallaabada saddexaad eenu qaadayno, we want, waxaan u baahannahay, to make sure you understand which apps You have allowed to access your data. War waxaan u baahannahay, buu ku leeyahay, inaad ininku aad, maxaan ku dhaha, hubisaan inaad fahantaan appyada aad ininku la wadaagteen xogta. In the next months, bisha dambe, we will show everyone, waxaan qof walba tusi doonaa, a tool, ma arkaysaa, adeeg ama qalab, ma arkaysaa, at the top of your news feeds. Macnaha waxa weeyaan tool, barnaamij markaasi kasoo bixi doona mar alla markaad Facebook aad furto, korkaaga sare kusoo dusheera sare soo bixi doona, ma arkaysaa, with apps you have, oo sheegaya markaasi appyada aad isticmaalayso iyo habka, maxaan ku idhahdaa, aad iskaga joojin karto. We will show everyone a tool at the top of your news feed with apps you have used and an easy way to revoke those apps' permissions to your data. Great. Macnaha waxay soo saarayaan app sidan, maxaan ku dhaha, kolba private tool yar oo sidan kolba privacyga marka uu kuleeyahay privacygii hagaaji iyo waxa uu kuleeyahay ku saabsan baa Facebookkaaga lasoo dhigi doonaa si aad u ogaagto appyada aad, maxaan ku dhahdaa, aad isticmaalayso iyo inaad adigu iska tuuri karto ood access, maxaan ku dhahdaa, aad maareyn karto. Great. Waxaanu soo gaadhnay kolley gabagabadii baanu soo gaadhnay. We already have a tool to do this in your private settings, buu ku leeyahay. Qalab saasoo kale ah ama adeeg sidaasoo kale ah, aalad sidaasoo kale ah horey baan u haynay oo ku saabsanayd dhinaca, maxaan ku rahaa, privacy, maxaan ku rahaa, privacy settingska ah, oo marmar uu ina tusayo uu lahaa privacy settingaaga bal check up ku samee, uu fariin guuraysa ay marmarka qaarkood ku imanaysay markaad Facebook aad furto. Beyond the steps feed, markaysaa, great, yeah, and now we will put this tool at the top of your news feeds, markaysaa, to make sure everyone sees. Sidaa awgeed toolka aan samaynaynay marka la ku celiyey inay korka kale war korka ay kusoo bixi doonto markaad Facebook aad furto, si aad u ogaato, aad u hubiso qofka, maxaan ku idhahdaa, datakaaga iyo appyada datakaaga isticmaalaya ama qof walba u arko. Okay, beyond the steps we had already taken 2014, I believe these are the next steps we must take to continue to secure our platform. Marka aanu dhaafno tallaabooyinka aanu qaadnay sanadkii 2014-kii, waxaan aaminsanahay inay kuwan yihiin tallaabooyinka xiga aanu qaadi doono si aanu markaa u hubinno ama si aan usii wadno, ininkuna si aad ugu sugnaataan secure, amni aad ugu sugnaataan, oo run ahaantii aanad ka cabsoonin inaad Facebook isticmaashaan. I started Facebook, buu yidhi. Waxaan hadlayaa oo weli akhrinayaa waa waraaqdii uu raaligelinta uu ku bixiyey, warbixintana kuwiin ku sharaxayay ninka la yidhahdo Mark Zuckerberg, oo ah sargaalka ugu sarreeya in Facebooka, ugu sarreeya Facebooka ayaan akrinaya. Wuxuu ku leeyahay markii aan Facebook, I started Facebook, Facebook ayaan bilaabay, and at the end of the day I am responsible. Waxaan mas-uul ka ahay, markasta xilligay doontaba ha noqotay, waxaan mas-uul ka ahay wixii ku dhaca, maxaan ku dhahdaa, fagaaraha aad ku kulmaysaan. I am serious about doing what it takes to protect our community. Waxay iga tahay dhab inaan sameeyo wax kastoo igu qaadato in aan xogta aan ilaaliyo ee mujtamaca. While this specific issue involving Cambridge Analytica should no longer happen with new apps today, iyada oo weli xaaladan maanta taagan ee ay ku lug leedahay shirkadda Cambridge Analytica ayna maanta wax saameyna ayna ku lahayn fagaaraha, that doesn't change what happened in the past. Taasi kama dhigno, taasi macnaha ma bedelayso wixii markii hore dhacay. We will learn from, markaysa, this experience to secure and our platform further and make our community safer for everyone going forward. Wuxuu ku leeyahay waayo aragnimadeedii waxbaanu ka baranay, waxa aanu ka baranayna waxay tahay mid aanu markaa aan ku sugi doono ammaanka fagaaraha, aan ku sugi doono si dheeraad ah, aanan ka dhigi doono mujtamacayaga ku noolaada badbaada si uu qof walba uu horay ugu sii socdo. Waxaan u mahadnaqayaa, buuri ugu dambayntii, I want to thank all of you who continue to believe in our mission and work to build these communities together. Waxaan u mahadnaqayaa qof waloo idinka niga mid ah kaasoo doonaya inuu sii aaminsanaado howlgalka aanu ku jirno, nala shaqeeyana, macnaha nagalana shaqeeya sidii mujtamaca aanu wada dhisi lahayn. Waxaan ogahay I know it takes longer to fix all those issues than we'd liked, but I promise you will work through we will work through this and build a better service over the long term. Waxaan ogahay in ay qaadan doonto waqti ka dheer, in hawshan waqti dheer hawshan iyadii oo ayna noqon de ay ka dheeraan doonto inta ininku aad jeceshihiin inay gala dheeraan doonto ayaan jeclahay, laakiin waxaan niga ballan qaadayaa inaan hawshan ka shaqayn doono, aanan dhisi doono, maxaan ku dhahaa, mustaqbal, maxaan ku dhahdaa, aan samayn doono better service, adeeg markaa hufan oo ka wanaagsan waqtiyada soo socda. Haddaba daawada, qof kastoo in leeyihin ila socday, waxaanu ka hadlaynay ahayd barnaamijkeenii Bar ama Baro ayaanu ka hadlaynay oon kusoo qaadanay ee fadeexadda Facebook data scandal, fadeexadda dhinaca Facebooka. Ee dabcan haddii iminka aad daawanayso ama markaad liveka ka baxdo, waxaad tagtaa settingda tegaysaa. Settingi markaad tagto, hoos u deg, apps baad arki doontaa. Appska kuweyn ku dhufo. Kabacdi waxaa kuusoo bixi doonta platform meel ay ku qoran tahay. Platformka waxa weeyaan, daawadayaal, iska xidha. Waxay leedahay meel turn off iyo turn on ay leedahay. Turn off markaad ka dhigtaan, waxay ka dhigan tahay inta horta marka koobaad waxaad arki doontaa inta app ee kugu xidhan baad arki doontaa ee awood u leh in ay isticmaasho xogta Facebookkaaga. Sadaa ka daarteed go'aan waxaad ku gaaraysaa inaad off kayn aad ka dhigto si ayna u weyn u wadaagin. Waxa weeyaan gabagabadii waxaanu soo gaarnay barnaamijkeenna Bar ama Baro oon maanta aan ku qorsheynaya taa, laakiin waan soo qabanayaa su-aalaha aad qabtaan iyaad i weydiinaysaan. Weli lama kala dhammaan. Don't go away, hayn ha soconina. Waad soo dalban kartaan. Dad badan baa xogtaa yaaban moogta, what kind of xog, xogtani maxay ahayd? Dadka qaarkood baa yaaban, xogtani maxay ahayd? Then we will discuss. Marka qof walba su-aalaha waad i weydiin kartaan, soo qabsada. Great. Waad soo codsan kartaan. We will waa qof walba intuu ka wuxuu ka fahamsan yahay iyo su-aalaha una fahmin way weydiin karaa. Saafiladan, welcome walaal. Qabo in walaal gabadhan soo qaraacay, Faisa miya? Just ringing, waa dhacaya. Waa soo dalban kartaan dabcan. What's the problem? It's just ringing. Waa dhacaya, lama qabanayo. Okay, aya kale. Okay, Najma, ka bax, soo dalbo, request soo samee Najma. Request waa inaad soo samaysaan. Su-aalaha qoraal waad igu soo weydiin kartaan haddaad rabtaan. Inta daawanaysa qoraal waad igu soo weydiin kartaan haddii uu niisoo geli waaye, then I can answer your questions. Su-aalihiina waan iga jawaabi doonaa. Waxaanu ku jirnaana waa barnaamijkeenii Bar ama Baro weeyaan oonu kusoo qaadanaynay. Walaal, setka waan keema oka Facebook walaalo. Yaa deka Facebook aan ka hadlaynaa. Settinga Facebook aad walaalayn tegaysaa. Settinga Facebook markaad gasho, hoos unu sii deg, qayb meesha ay ku qoran tahay apps ay ku qoran tahay walaal weeyi. Appskaasaad galaysaa, platform baa kuusoo bixi doontaa. Xaggaa platformka ayaad controli doontaa on iyo off markaa leh.
Any question? Yaa su'aal qaba? So qaybtii dhegeysiga dadka dhagaha u furan yihiin miya? You can ask me question by writing or you can call me before I hang, markaysa hang up. Ayaan soo qabtaa. Waxa aad iyo aad muhiim u ah, daawadayaal, in aad aad uga taxadirshaan in app-yada run ahaantii sida maalayacniga ah kusoo galaya Facebookyada, iyadoo ay kuleeyihiin actorkeedu way ekaan doontaa 2022-ka, 80 jir markaad noqoto sideed u ekaan doontaa. They are asking you markaysa those funny questions, su'aalahaasay ku weydiinayaan. Markaas then you markaysa waad log in baad ku samaynaysaa, laakiin ogow mar kasti they ask you, mar kasti ku weydiinayaan login, inaad login samayso. Markaan ku samaynayay baaritaanka ku samaynayay, waxa aan aniga laftigaygu ogaaday markaa inaan 50, maxaan ku idhahdaa, apps ay igu xidhan yihiin oonan run ahaantii aanan xasuusnayna, moogtahay, oo isticmaalayay xogtayda iyo waxay odhan isticmaalayay. Dan alxamdulilah, dan ay markaysaa turn it off, ay ka baxeen markaas oo waan ka saaray meesha. Marka qof walba sidaa checkinga ugu sameeyo. Aad bay u halis tahay in la ogaado, laysku ogaado markaysa your full name, address, markaysa your date of birth, wax intaa laysku ogaado waa very sensitive. Waddamada reer galbeedka marka lagu nool yahay, it is very sensitive, aad iyo aad bay xisaas u yihiin. Waxaa kala haatee ka maqan waa maxay? Waa personal numberkii oo kala haataa ka maqan, shantii number oo kala haatay ayaa ka maqan in la adeegsado. Wixii kale ee kugu saabsanaay oo dhan way hayaan. Najma qabo, it's blinking. Then why did you request? Haddii maxaad la soo codsatay if you decline it? Sidaa markaa ugeyn ha uga baaraan degaan. Dabcan wixii su'aale aad qabtaan ee ku saabsan barnaamijkan ku saabsan iyo habka haddii aad fahmi weydaanba, waxaad igala soo xidhiiraysaan Facebookaygana, igu soo diraysaan inaad tipskaas oo kale aad samaysaan oo had iyo jeer aad iska controltaan. Najma, then I waan ku soo qabtay. I don't really know maxaan ku dhahdaa, ma qabanaysid, you decline it. You can ask me the question, su'aasha aad u baahantahay waa i weydiin kartaa. Bal qof walba intuu sameeyo, bal isku daya inuu qof walba uu tago setting. Settinga markuu tago, appka, meesha appska ha tago. Appska markuu tago, wuxuu arki doonaa platformka. Platformka markaad tagto, then you will markaysaa of access baad u heli doontaa inaad meel aad aragto turn off oo xidhidii ah iyo turn on oo markaa, maxaan ku dhaha, furidii ah inaad ka aragtaan. Daawadayaal iyo asxaabtaba iyo inta, maxaan ku dhaha, daawan doontaaba, waxa weeyaan aad iyo aad baan igu mahad celinayaa meel kastoobaad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Bar ama Baro Oon maalin waloo Jimcaha aanu kusoo qaadano kolba arrinta taagan aanu kusoo qaadano ee aanu leenahay markaasi ummadda Soomaaliyeed muhiim bay u tahay inay ogaadaan, taasi oon soo bandhigayo kolba inta anigu aan garanayo. Sidaan hore u sheegay, I am not an IT expert. Maxaan ku rahay, IT-ga maan baran anigu, laakiin inta aan xogteedu ay tahay ee aan garanayo ayaan run ahaantii dadka usoo bandhigaya markaan kabacdi baadhitaan waxa aan sameeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Love you all. Aad baan wala jecelahay.